Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Ku soo dhowaada Xogbaahinta TV. Caawa waxaan diiradda saari doonaa muranka siyaasadeed ee ka dhashay wax ka beddelka lagu sameeyey dastuurka ku-meelgaariga, xildhibaanada isku magacaabay xildhibaanada xorta ah iyo sidoo kaleeto Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa si cad uga soo horjeestay habka loo wajahayo isbeddelka dastuurka ama loo wajahay oo maanta wax badan laga beddelay. Soo dhowaada saaxiibayaal. Inta aan u gudagelin xogahaasoo idil, waxaan doonayaa inaad subscribe tiraahiin, like tiraa, sii share garaysaan, la wadaagtaan saaxiibadiina kale si hadijaar u heshaan macluumaadka ku gadaaman Soomaaliya iyo caalamka. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan, Ramadaan wanaagsan, habeen wanaagsan saaxiibayaal. Haddii aan u gudagalno qodobada iyo sidoo kaleeto doodaha culus ee laysku hayo, baarlamaanka oo maanta la ansixiyey, mucaaradka oo si dadban iyo si markaani daaragtiba uga soo horjeestay, Puntland iyo Jubbaland oo caraysan, iyo sidoo kaleeto beesha caalamka iyo shacabka oo maanta dhegta iyo indhahaba ay ku wada haayeen sida ay wax markaani uga soconayaan kulamada joogtada ah halka ay ka dhacaan Villa Hargeysa. Maxaa sababay muranka xooggan ee ilaa iyo hadda ka socda gudaha magaalada Muqdisho? Dastuurka kumeelgaariga ah ee dalka ayaa muddo dheer sugayay dhammaystir. Dowladda federaalka ayaa dadaal ugu jirto in ay ansixisay cutubyadii cusbaa ee markaani la doonayey in la dhammaystiro, balse mucaaradka waxa ay qabaan in aanan la helin wadatashi qaran oo dhammaystiran, iyada oo markaani calaacalka uga dhammaanayo gudaha magaalada Muqdisho. Arrintaani ayaa si toosa uga dhex abuuratay khilaaf ka dhex jira baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Ku dhowaad 100 xildhibaan ayaa bannaanka la dhigay, 12 kulan ayayna soo leefan. Qaar ka mid a maanta waxa ay soo dhex fadhiisteen ansixinta golaha maanta ka dhacaysay ee dastuurka kumeelgaariga ah ee laga baxay kumeelgaarkii oo loo baxay dastuur federaali ah. Yay yihiin xildhibaanada xorta ah ee isku magacaabay? Adigiisu maxaa u taqaanaa daawada dhegayste? Xildhibaanadani ayaa sheegay inaysan ka amar qaadan doonin xisbiye ama koox gaar ah, balse ay matalayaan rabitaanka shacabka. Waxa ayna ku doodayaan in dastuurka uu yahay heshiis bulsho oo aanan lagu degdegi karin wakhti xaadirkani. Go'aankaasna Madaxweyne Xasan ayaa qaatay, midida ayuuna qoorta ka saaray, waanu u dhammeeyey go'aanadii ay diidanayeen xildhibaanada xurta ah ee ka soo kala jeeda Puntland iyo Jubbaland. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed muxuu qabaa wakhti xaadirkani? Ma soo dhowey doonaa mase dooddiisa ayuu halkiisa ka sii wadi doonaa? Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa si adag uga digay in wax ka beddelka lagu sameeyo dastuurka iyada oo aanan la helin heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay. Waxa ay ku baaqayaan wadahadal qaran oo ballaaran, taasina waxa ay ka dhigan tahay in wakhti xaadirkani aanan suurtagal ka noqonaynin siyaasadaha hadda Madaxweyne Xasan Villa Soomaaliya uu ku karkarinayo. Mowqifka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa horay u sheegay in baarlamaanka uu leeyahay awood dastuuri ah oo markaani lagu dhammaystirayo inta ka hartay, iyada oo markaani la keenay maanta golaha fadhiyada aan caadigahayn ay ka dhacaan Villa Hargeysa. Sida aan xog ku helnay, xildhibaanada inta ugu badan waxaa la siiyey min 100,000 oo doolarka Maraykanka ah, iyada oo loo hormariyey 70 70,000, halka 30 30 kaleetana gacanta bidixda loo geliyey. Dowladdu waxa ay ku adkaysanaysaa in dib u dhac dhammaystirka dastuurka oo qalad ku ahaa in mar hore la dedejiyena ay ahayd, laakiin hadda dowlad dhiskeenna ayaa markaani noqonayso mid baraaraheeda ay u istaagayso. Doorka maamul goboleedyada ayaana markaani muuqanin, hase yeeshee Puntland iyo Jubbaland loo jooji maayo, tariinka wuu ka dhaqaaqayaa. Waxaan haystaa afar maamul goboleed kaleeto oo aan markaani suurtagal noqonaynin inay ugu filnaan waayaan. Qaar ka mid ah maamul goboleedyada sida Puntland iyo Jubbaland ayaa muujiyey walaac ku aadan qaabka wax ka beddelka loo wado, taas oo sii adkaysay muran xooggan oo markaani ka dilaacay Kismaayo iyo Garowe.
Qodobada ugu murunka badan ayaa la soo tabinayaa wakhti xaadirkaani, waxaana ka mid ah nidaamka federaalka iyo sidoo kaleeto awood qaybsiga, qaabka doorashooyinka mustaqbalka ee markaani loo aadi doono ee qof iyo codka, awoodaha madaxweynaha iyo sidoo kaleeto ra'iisul wasaaraha dalka. Horey haddaa shalay ogeed in madaxweynaha uu keeno ra'iisul wasaaraha, laakiin aqbalaadda ay leeyihiin golaha shacabka hadda waa layskala tegey taasi. Madaxweyne Xasan ayaa iska leh go'aanka ugu sarreeyo iyo midka ugu hooseeyaba. Xamse berri laga bilaabo waa la buri karaa, ra'iisul wasaare alla ra'iisul wasaarehu rabo ayuuna keensan karaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi. Taasina waxa ay noqonaysaa mida markaani Madaxweyne Xasan uu ku naaloonayo awoodaha inta ugu badan ee hadda jeebkiisa ku jirto. Arrimahani ayaa ah kuwa si toosa u saamayn doona jihada siyaasadda ee dalka wakhti xaadirkani u aadayo, saamaynta siyaasadeed ee laga dhexlayo dastuurka maanta lasoo dhammaystiray oo qabyada iyo kumeelgaarka laga bixiyey. Khilaafkani ayaa laga cabsi qabaa in uu wiiqo wada shaqaynta hay'adaha dowladda, abuuro kala shaki siyaasadeed, saamayn ku yeesho amniga iyo sidoo kaleeta xasiloonnida hadda wakhti xaadirkani ee dowladda ay ku jirto. Maxaa xiga oo la filayaa? Dhaqdhaqaaqa markaani xiga ee markaani laga cabsi qaba ayaana hore loo ogeyn, laakiin waxaa soo baxayo ififaalooyin aad u culus, kuwaasi oo wakhti xaadirkani lagu beegsanayo siyaasadda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qaar ka mid ah ayaa markaani ka been abuurayo dowladda federaalka ee Soomaaliya jihada hadda ay aadayna. Waxaa la werinayaa in markaani Madaxweyne Xasan oo uga guulaystay dhinac walibaba, mucaaradka fadhigooda uu yahay magaalada Muqdisho. Su'aalaha taagan waxaa ka mid ah: ma suurtagal ba in la gaaro heshiis siyaasadeed oo markaani loo dhan yahay, mise baarlamaanka ayaa markaani si aqlabiyad leh ku meelmarin doona wax ka beddel kasta ee baarlamaanka ku haray? Indhaha shacabka iyo sidoo kaleeto beesha caalamka ayaa ku jeeda sida ay arrintaani u dhaqangeli doonto iyo qaabka markaani layskaga hor imaan doono. Ugu dambayntii, dood furan ayaa markaani socoto, waxa ayna ka socotaa Hotel Jaziira, waa halka xildhibaanada inta ugu badan hadda ay degan yihiin. Laakiin caawa iyo habeenno badan xildhibaanada waa ay kala jiifan doonaan, barastamoolkooda ayayna kala soo bixi doonaan jaabka, oo nin walibaba barastamoolkiisa ayuu cuni doonaa. Dastuurka waa tiirka dowladnimada. Khilaafka maanta taagan waxa uu muujinayaa baahida loo qabo wadahadal, tanaasul iyo sidoo kaleeto is-afgarad in laysqanciyo iyo markaani si loo gaaro is-afgarad qaran. Adigu daawade qudhaada sidee u aragtaa? Dhanka faallooyinka fadlan noogu reeb commentigaada. Hana ilaabin inaad like iyo share iyo subscribe aad samayso si aad u hesho wararka xilli kasta soo dhaca ee halkani aan ku soo tabinno. Aad baad u mahadsantihiin. Habeen wanaagsan, Rabadaan wanaagsan. Inta aan ka gaari doonno mid lamida warwarkan laceena, waxaa iniga tegayaa sidaa iyo amaano Allah.